Waa tii birteed nooga gurmateen berigii oo kale.
Ayaa kala.
Waxaanu nahay xildhibaan, aniga hadlaya, waxaanu nahay xildhibaan dadka Hargeysa ku nool Soomaaliland ee dumarka ee maatida, carruurahooda, agoomaha iyo waalidiintii gabowday iyo curyaamiinta iyo kuwa waalan haystee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu nahay dad danyara, waxaanu nahay masaakiin. Annagu waxaanu nahay dadka dawarsada ubaa naga hooseeya alka nolosha maanta Hargeysa taalla. Cadceedaasaanu taagana, neef neef adhiyaanu qalaa, waanu soo amaahana. Dumar baa sii xidha oo reer miyiga salaada ka boobo ka iibsada. Waanu amaahanaa, walaalaanu kaaga soo saarna baanu dhahay. Laba neef baan matalan soo qaatay, 13,000 oo shilin bii ka qabtay, $2 bii ugu cashuur. Gabadh baa ii qasho, xaafadaydu waxa weeyaan ila aamin meesha lee shishadeeda weeyaan. Halayuu ka dhigtay xero dhiig, ma gaari karo. Tuug baan cabsi oo dumar baan ahay, ubadkiiba iga dayacan oo iga cidlaa. Waxa weeyaan markuu halkaa geystay maanta tianaa qaliyo 10,000 oo shilin baa iigu soo qashay. Nin baa inuu dhiba wuu kaxeeyey. Maxaan ku dhahdaa, mid baa gaadhiga ka soo rogo, xamaal buu iga qaatay. Juwankii dowladdaa layga qaatay, xashiishkii ay dowladda hoose aan ugu lahaa sharciga nin raafid ba u samaysato. Waxay tidhi sii, waa layga ciidanaya cadku, xashiishka layga guri maayo. 500 oo shilin baan bixiyaa. Kabacdi neefkii baan soo qalay, waxaasoo kharash anigoo qaba waan iibiyey, kala barh baa layga iibsaday. Nin baa baariday, naag baan amahiyey, way sii weyday, ma haysta bay tiri. Talaagad baan ku riday, lacag baa layga qaaday, waan soo saaray. Haddana markuu hore ciyaalkii u dirtay, waxaan iska qaato, hooyo iska cuna, ku kalaan soo qaatay. Adigu calaa kulli xaal 30kii maalmood ee bisha saddex neef ama shan neef oo adhay igu go'ay. Waa dayn anigaa laygu leeyahay. Carruurta idima oga waxaan qaba anugu.
Maxaa dhibaatada taagan?
Dhibaatada taagan waxay tahay ninkii baraafidka samaystay ayaa habeen dhawata go'aan soo gaadhay. Marka hore 3,500 ayuu nagu soo galay. Siduu u joogu sanad markuu shaqeeyey ayuu yidhi waxaan ka dhigay 6,500. Waana la xidhxidhay dumarkaygii, carruurteeda waa la kala guriyey. Wuu ka dhigay baabuurtooda, dowladdu u adeegso, jiciir buu adeegsaday oo wuxuu yidhi ka xareey, anaa baabuur sameeyo qaadaye. Waanu iska ogolaanay, xooli waanu wada dhiibnay. Markaanu wada dhiibnay haddana iminku ka soo waayay. Habeen horuu soo daayay go'aan hore, habeen hore ayuu go'aan soo daayay barnaamij. Wuxuu yidhi 12,000 oo shilin neef baa ku cashuuraya, geelna 80,000 haa ayaa ku cashuuraya. Kii Maandeeq weeyaan.
Oo Madeeq isagaa wax cashuura?
Haa, annaga isaga naga qaata lacagta.
Cashuurta dawladdu waanu siinaa.
Dawladdu waxay nagu leedahay annaga lacag bay nagu leedahay annaga iyo 500 ee lagu gura laga qaada juwanka ayaa dawladdu naga qaadaa. Inta kale isaga qaataa. Inuu dawladda wax ka siiyo iyo inaanu ka siinin annagu war uma haysano. Iyagaa isog dawladda sheer bay ku wada jiraan. Soo wax kala teer ma aha. Laba maalmood imika xoola maanu qalin. 150, 350 ruux ka badan oo malaayiina ku nool xoolaha. Ilaa bisada mise marka u tuuraynay ayaa shalay maanta.